Waa mahadsan tahay TV-ga RTN iyo howlwadeennadiisa, waa mahadsantihiin, qaybgal wanaagsan.
RTN.
Shirkan ahmiyad weyn ayuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Soomaaliya waxay xubin rasmi ka tahay Ururka Bariga Africa. Ururkaas waa suuq weyn oo 300 oo milyan ah. Dadka Soomaalida way joogi jireen ayagoo ganacsato ah, ayagoo arday ah, ayagoo degaan intaba u jooga way jiri jireen, laakiin waxay u joogi jireen sidii dad shisheeyaha oo kale. Laakiin maanta qof kastoo Soomaaliya oo suuqaas East Africa jooga, wadamada ku bahaysan, waa qof waddankiisa jooga oo kale. Marka shirkan wuxuu rabaa inuu u sharxo ummadda Soomaaliyeed ahmiyadda uu u leeyahay fursaddaas weyn oo soo kordhay.
Caqabado ma jiraan?
Caqabado waa jiraan oo dee sababtoo ah waddanka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay siyaasado cusub inay sameeyaan, shuruuc cusub la sameeyo, waxyaabo hore oo jiri jiray in laga guuro oo loo hoggaansamo. Fursadahaas jira way jiraan. Marka dee marka la guurahayo oo meel aad deganeed aad ka guurayso, meel kale aad u guuraysid, way jiraan. Sabcanna wadamadaas aan ku biiraynana shuruuc ayay leeyihiin oo ixtiraam iyo hoggaansan naga raba oo East Africa Community ku wada baxaysan. Marka dabcan guuritaankaas challenge waa jira, laakiin challengegaas dee waa geedi aan laga maarmayn. Bacdamaha waddankeena 30 sano oo dibadhaca uu ku jiro, sida keliya ee dadkeennana ay uga daba imaan karaan dadweynaha adduunyada waa inaan fursado waaweyn aan helno. Suuqa Bariga Africana wuxuu ka mid yahay fursadahaas dedejinaya Soomaaliya inay la jaan qaado isbedelada iyo horumarka adduunka socda.
Waan gartay. Marka Soomaaliya ma leedahay mise leedahay u diyaarsan tahay xilligan?
Soomaaliya way ma diyaarsana markii dhan laga fiiriyo, sababtoo ah shuruuciyo badan baa u baahan in la suubiyo, baarlamaanka la geeyo, dowladda la geeyo, in dadka Soomaalida loo sharxo. Dabcan taas way jirtaa, laakiin haddana waa wax lagu qasban yahay in la sameeyo, la suubiyo. Laakiin dee diyaar garow marka laga dhahayo, wax walboo sharciya ma hayna hadda.
Maanta ma ka fikiraysaan maadaama la rabo in suuqadaas la geeyo wax soo saar muxuu ahaa ganacsiga? Marka Soomaaliya maadaama aysan hadda lahayn warshado, meelihii wax laga soo saaraya beerihiina yani sida la rabay aan looga faa'iidaysan, caqabadahaas taagan ma ka hadlaysaan? Shirka ma lagu hadlayaa?
Waa laga hadlaa wax walba oo jira oo caqabada iyo fursado horta waa laga hadlayaa. Soomaaliya sidaa cad ma lahan industries, ma leh warshado, ma lihin beero waaweyn, ma lihin oo ma lihin oo dee dad Soomaaliyeed oo walaac qaba waa jiraan oo aaminsan in bacdama annaga aanan lahayn, wadamadaas leh ay badeecadooda noo keenaan. Horta hadda badeecada hadda waddankeena la keeno ma ahan badeeco waddankeena lagu soo saaro, ma aha. Turkey, China, India, Pakistan iyo meelo kale oo kala duwanaa laga keenaa. Marka laakiin annagu mar walbaba waxaan fiirinaynaa dadka Soomaalida fursadda ugu jirta ayaa mar walba ka ballaaran caqabadaha jira. Haddii waddankeena ay warshado yimaadaan, waddankeena khayraad badan buu leeyahay. Marka investment ballaaran baa waddankeena imaanaysa. Waddankeena dhalinyaro badan buu leeyahay, dhalinyaradaasaa shaqo heli doonta. Marka wax walba waxay ku saabsan yihiin ka faa'iidaysiga aan ka faa'iidaysanayno iyo saan u diyaar garownay mar walba ay ku xiran tahay.
2 maalmood buu shirkan soconayaa. Khubraa lagu casuumay oo xeeldheerayaal arrimaha dhaqaalaha Soomaali iyo ajaanib ah. Marka labadaas maalmood mawduucyadan iyo muhiimka ah in laga badiyo Soomaa?
Maya, waxaan looga badan karaa meeshan East Africa Community waxay ka shaqeysaa sideed mowduuc ama sideed topic. Sideeddaas topic ayaa laga hadlahayaa, wax ka baxsan ma aha. Shirkan wuxuu noqon doonaa shir sanadle ah oo sanad walba la qabto. Mawduucyadaas ayaana mar walba wixii ka qabsoomay oo Soomaali uga qabsoomay si ay uga faa'iidaysan lahayd ayaa lagu celcelin doonaa, maahane wax ka baxsan oo hadda la keeni kara ma ahan. Marka xuduuddaas baa oo shirka u leeyahay.
Waata yaa idin daafuraya marka madaxda?
Madaxweynaha ayaa daahfuri doona, insha Allahu tacala.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.